Shirkadda Som Energy Drinks ayaa soo bandhigtay cabitaan lagu magacaabo Boost Energy oo lagu farsameeyo wadanka Ingiriiska, waxaana bandhigga cabitaankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, muhiimadda cabitaankan uu u leeyahay bulshada iyo qiimihiisa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Som Energy Drinks, Yuusuf Cali Madoobe.
Anagoo ah Som Energy Drinks, waxaan go'aansanay in aan qaadano agency-ga Soomaaliya oo dhan, goboladiisa, gobolladu ka kooban yahay dalka, sida Puntland iyo maamul goboleedka, sidoo kale dhulka oo ka taliyo Jubbaland, iyo sidoo kale Galmudug iyo wixii la halmaala, sidoo kale Somaliland oo iyadana aan ayaga ay naga sugayaan in aan cabitaankan gaarsiino. Annagoo ah Som Energy Drinks, mas-uuliyaddaas ayaan qaadnay. Markaan cabitaan soo qaadayno oo ah wax la cabayo oo dad bini aadan ay cabayaan, sida caadada ah waxaan muddo ku jirnay dowlad la'aan oo aan jirin wax quality control ah, laakiin Som Energy Drinks waxay mas-uuliyad iska saartay in cabitaanka dalka ay keenayso inuu yahay cabitaan aan dadka dhib aan gaarsiineynin, waxtarna u leh, gadan karaanne. Waxaan xafiis ku leenahay UK oo ay tahay mas-uuliyaddiisa in cabitaankan uu noo soo diro, sidoo kale uu kontaroolo cabitaanka soo aadaya Soomaaliya ama meelaha kale oo agenciyada aan ku leenahay in uu yahay productigii UK laga cabaayay. Marka cabitaanka hadda maanta halkan ku arkaysaan wejiyadiina yaalo waa cabitaanka dadka reer UK ay cabaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo ganacsatadii ka qayb gashay bandhigga cabitaankan ayaa ka hadlay horumarka iyo ganacsiga Soomaaliya.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo ganacsi ee hal abuurkeeda leeyihiin dad dhalinyaro ah, kasoo fikireen, ku fikireen maadaama dalka burburka ku batay in wax dhacay la keeno dalka, inaan wax quality lahayn la keeno, laakiin wax standard ah ee keenayo trademark wato inay dalka soo geliyaan waa wax lagu faano.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikrigooda iyo aqoontooda iyo energygooda kusoo bandhigay inay business samaystaan, bulshadana usoo bandhigaan. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxa wax qabtay waa dadkeennii, waa caruurtii aan dhalnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan door ahaan garab istaagi doono, ganacsigoodana ku dhiirigelin doono. Intaas waxaa ii dheer, maadaama aan nahay ururada bulshada, goobo badanna xaflada ku qabsano, annaga oo fiirinayna quantity-ga iyo quality-ga uu leeyahay, inaan ballan qaadi doono goob badan inaan bulshada uga casumi doono.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.